Ilaahay xaqana waafajiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Ilma adeerayaalow, dadkiina caafimaadka qaba u duceeya, dadka xanuunsan u duceeya mar walba, Ilaahay ha caafiyo. Magaalada ama degmada Dhanaan ee dowladdeegaanka Soomaalida ee ka tirsan gobolka Shabeelle maanta waxaa ka dhacay arrin aad looga xumaado, arrin aad looga naxay yaa ka dhacday oo ilaahay haddana taagan. Dadkii shacabka ahaa ee halkaas ku noolaa iyo xabad nool nool lala dhacaya oo la dhamaynaya, dhimashadu tira male. Intii loo yimid yaa xabad nool nool shacabkii lala dhacaya. Maxaa loo leenayaa shacabkaas? Waxaa loo leenayaa, maalin dhawed waxaa hadlay laba hadal baan soo qaadanaynaa. Hadal wuxuu ahaa hadalkii Suldaan Fosi oo ah suldaanka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ama Mustafe Cagjar suldaankiisa. Wuxuu yidhi dowladdii tan ka horreysay Cabdi Iley dadkii ay laysay waxaan u haysanaa reer Cabdillo ninkaa uka dhashay. Kow, hadalkii kale ahaa, horta meeshan Dhanaan waa degmo, waxaa laga garab sameeyey degmo kale oo u jirto 18 kilomitr, 18 kilomitr waa garan kartaa intuu leeyahay dhulka yiridiisa yaa laga garab sameeyey. Madaxweynaha hadlay hadalkiis waxaa ka mid ahaa, dad baa waxay dhahayaan buu dhahay, Burqayar sidee loo siin karaa degmo? Burqayar sidee loo siin karaa degmo? Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ka wadaa warwa kuwaa nimankii qabta iska celiya. Shacabkii uu isku dhufta marka oo dantu keli waa maxay? Dantu keli waxaa waye inuu dhowr beri sii joogo, in la yidhaha Dhanaan baa dhibaato ka taagan tahay, in odayaal iyo dad loo soo diro, in lacaga lagu cuno, budget in lagu cuno yaa la doonaya. Waayo dowlad deegaanka mishaarka la qaata wuu yaryahay, $100 ka yar wey, laakiin lacag kale oo xaaraan ah oo tiro badan baa la cunaa, lacag xaaraan oo tiro badan ayaa la cunaa. Shacabkaas marka waxaa loo leynaya wax kala maaha, waa in lagu xalaalsado lacag lagu cuno. Meeshan Dhanaan iyo Burqayar dhibaato kama taagnayn, dadka deganna dad wada dhashay oo Absame ah wey. Markii laga soo tagana waa wiil iyo waalid, dad wada dhashay oo iswada dhalay oo abti isku ah oo ilma adeero ah oo wada degan oo weligood dhibaato dhex marin wey. Laakiin Mustafa soo raray dhibaato wuu dul dejiyey. Marka dhibaato soo raray wuu dul dejiyey si la isku diriro. Shacabkii markay arrintaa diideen dheheen war arrintan nama qalanto, maxaa la sameeyey? See u hadli kartaan? Waa intii laga rabayba. Mudaharaad deer bay sameeyeen, intii laga rabay weeyaba. Waayo waxaad ogtihiin maalmahan Marsin gobolka Qorraxey afduub baa ka socday oo dhalinyaro la afduubanayay. Cid kasta oo ka fikir duwan Mustafe ama dhaliisha ama dhaho hanaga wax u wado ma ogolin, muxuu sameynaya? Wuu afduubanaya. Kadibna meel ay jaani cirib dhigan dhalinyaradii waa la weynayay. Sidii oo kale afduub baa ka bilaaban doono iyadana meeshan la yiraahdo Dhanaan, Nogob, Imey Bari, meelo badan afduub baa ka bilaaban doono. Dad badan baa la dhibaateyn doonaa, wayna socotaa, wayna socotaa. Gabar baa maanta ku dhimatay, gabar umula iyo gabar kale iyagana waa arkay sidoo kale lagu dilay. Maxaa loo dilay? Wax kale looma dilin, waxaa loo dilay wixii lagu leynayay Jabhadda Xoreynta maxaa Ogaadeynaya Jawxo, dhalinyaradii xafiisyada laga burburinayay ee lahaa war Mustafaw qaab wax u wada dooni mayno, wixii lagu leynayo kale lagu dilayaa. Waxaa laga dhadhansanayaa qabiil, qabiilkaasaa tihiin ee lagu dilayaa. Marka runta laga hadla wey, wax kaloo maanta Cagjar uu soo maramarsiiyon karo an ma garanayo, ma garanayo ilaa inay yihiin raacdi lama ogi. Qabiilkaasaa tihiin bese yuu ku laynayaa. Oo maxaa dee madaxweyne isaga ka horreeyey meesha uu ka bedelay ba ahaa reerka. Saa daraadeed marka meel uu u maraba wuu la-yahayba. Afar xabo wax hoos fadhid haddana caloosh u shaqaystayaal ah oo ummadooda la boobayo, la dilayo, la dhacayo, daawanaya shibka ah inuu hurraa ka mid shacabkiisa la dhibaateynayo kamuu hadli karo meela noqotaba shib ka aamusay. Waa sida kan annaga inoo jooga Dayib ay dhahaan meesha inoo joogo oo dhibaatada dee gobolka dhibaato kas ka dhacda ka aamusan ay ka hadleen. Mustafana ugu talagalay dad aanan dadkooda ka naxaynin inuu soo qaato, iska aamusan oo shib iska ah ood moodo inay yihiin beremageeda iyaga laftoodaba dulmanba, iyagaa dulmanba. Dadka matalaada loo dirsaday dad dulman weeyeba, iyagaa dulman laftoodaba. Marka arrinta ka dhacday maanta Dhanaan arrin la dulqaadan kara inaysan ahayn cid kasta maanta way ogta. Dad shacaba oo rasaas noolnool lala dhacaya ee waxba galabsan, een qof dilin, ee waxba samaynin, sameeyey keliya inay mudaharaadaan oo ay dhahaan war waxaan aad wada dooni mayno. Seed u dhihi kartaan miyaa shacab lagu dili kara ilaadin marka? Seed u dhihi kartaan saa iyada ah qof shacab lagu dilayaa? Waa la yaab. Sidiisaba markii hogaamiye uu tegi rabo waxaa lagu gartaa wuxuu ku soo jeestaa shacabkiisa, shacabkiisuu laaya, shacabkiisuu cunaa, uu muxuu ahaa tojar gareeyaa oo dhibaateeyaa mar walbaba, afduubtaa, bahdilaa. Kadib isaga marka uu baxaya, marka waa aakhir markuu baxaya wey. Waa la yaqaanaa hogaamiye kasta waa nooca marka ugu dambeyso isagoo ummadii isnacayn yuu bixi. Qof asagoo ummadii isjecel yihiin baxay wuu yaryahay, waayo Afrikaanka inta badan kursiga inay ku dhegnaadaan bay doonayaan. Marka Mustafe Maxamed Cumar, inaadeer waqtiga waa soo qaadatay, ummaddan waa soo xukuntay, si wanaagsan qurux badan waa kusoo xukuntay markii ugu horreysay. Haddana heryadaadii iyo dib aad u cunaysaa oo shacabkaada kusoo laabatay. Dadka maanta aad laynayso waa walaalaha, waa kuwii kula dhashay, waa hooyooyinka, waa walaalada oo gabdhihii kula dhashay waxaad laynaysa, waa wiilasha kula dhashay, waa aabbayaasha, waa adeeraha. Meelna kaama jiraan. Sababta u leynaysana waad garanaysaa, waa wax yar oo naf lahayn oo lagu soo dhiibay aad doonayso inaad ku cunto meesha ayada. Weli wax lagu soo dhiibay mee waa shacabka lacagtii laga soo qaaday ee mataqaanaa canshuurtii qaab lagu cuno iyo farsamo lagu cuno ayaa la raadinaya. Maalin dhaweyd baa Mustafa yuu lahaa suldaanka guud ee muxuu ahaa beesha Makahiil, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan wuxuu ku lahaa waxaa tahay ninkii dilay raggaas oo saa iyada sameeyey oo uu dembi uusan lahayn qoorta u gelinayay. Waa madaxweynihii waxa saa iyada sameynaya. Taliya ciidan ma aha, garsoore ma aha, ninkii mataqaanaa maxkamadda joogay ee muxuu ahaa wax kale xukumaya mataqaanaa ma aha, dembi ooga ma aha. Madaxweynihii intuu isaa wuxuu leeyahay hebel baa yaa wuxuu dilay waxaas ka dambeeyey suldaankaas. War xaggee lagu arkay waxaas? Xaggee lagu arkay? Mustafa noogu horreeyay, cid kale kumanaan arag. Ama sinta muuqaalka lagu wadaag saaxiibadin.